Waa tahay, culimada aaminsan fikirka Soomaali Weyn ayaa weerarkii ugu ballaadhnaa gebi ahaanba ku soo qaaday Somaliland iyo shacabkeeda, islamarkaasna ku eedeeyey in ay xadgudub ballaadhan ku sameeyeen arrimaha diinta. Tan iyo markii ay soo baxday 26-kii bishan aynu ku jirno aqoonsiga Somaliland ee ay ka heshay dalka Israa'il, dhinacyo badan ayaa dadku ka istaagayeen, islamarkaasina waxa ugu la yaab badanba dhanka culimada oo gebi ahaanba ku kala qaybsantay arrintan, islamarkaasna si weyn iyagu ugu kala aragti duwanaaday. Qolo ayaa waxa ay taagan yihiin Somaliland waxa ay ku dhacday waa khiyaano qaran oo loo geystay dadka Falastiiniyiinta ah, halka culimada Somalilandna ay weli taagan yihiin Somaliland waxa ay samaysay keli ah waxa ay Turkiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Morocco ay hore u sameeyeen ee ah cilaaqaadka ay la yeesheen dalka gumaystaha Israel. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan gebi ahaanba waxaynu ku dul istaagi doonaa, islamarkaasina ay banaanka kusoo dhigi doonaa sida culimada Soomaaliyeed ay usoo weerareen Somaliland, islamarkaasina ay arinta midnimada u falkinayaan iyagoo dhanka xagasha diinta ka eegaya, islamarkaasina aan ogeynba in bulshada Carabta oo ah bulsho walaalaha muslimiin ah haddana kala yihiin 28 dal oo Carbeed. Muuqaalkan gebi ahaantiiba waxaynu banaanka kusoo dhigi doonaa mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Idriis ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday baraha bulshada, islamarkaasina si weyn uga falceliyey arinta aqoonsiga Israel, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ku guuldaraysatay inay Somaliland kala hadasho arrimaha midnimada. Waxa uu sheegay in wax kasta oo dhaca Maraykanku uu garab taagnaan doono Israel, taa beddelkeedana waxa uu Somaliland ugu baaqay in ay kusoo laabtaan xayndaanka midnimada, isagoo sheegay midnimadu inay tahay aasaaska keli ah ee bulshada Soomaaliya wax ku noqon karto. Magaalada Hargeysana culimada Somaliland badidoodu waxa ay la safteen dadkooda, waxaanay qaar soo bandhigeen in xataa meydka shacabka Somaliland la cashuuro xiliyo badan aanay culimada Soomaaliya ka hadlin.
Oodii ka barakicisay dhulkii Falastiin ee muslimiinta ahaa iyo Masjid Al Aqsa xoog ku haysata. Dagaalkeedii ugu dambeeyey uu ahaa dagaalkii Gaza oo 70,000 wax ka badan ay maaragtay ku xasuuqeen, magaaladii ku burburiyeen. Marka waa dawlad daalimad ah oo dulmi badan iyo xasuuq badan iyo dibindaabyo badan u geysatay dadka muslimiinta ah. Sidaas darteed ictiraafkeeda ama aqoonsigeeda iyo aqoonsi la'aanteeda waxba ma soo kordhinayso, balse waxa weeye wax yacni dadka muslimiinta ah cid kastoy noqoto iyaga ku ah ceeb ku noqonaysa dawladda sidaas oo kaleeta ah inay aqoonsadaan ama ay xiriir la yeeshaan iyaga oo waxaasoo dhin oo dhib ah muslimiinta u geysanaya.
Waayahay, dhinac walbaba hadalkaa waa laga yidhi inuusan markaa go-aanka waxba soo kordhinaynin, go-aanna aysan lahayn. Laakiin dhinaca kale markaan fiirino, dowladda federaalka falal celin ayay ka muujisay. Dad fara badan oo arrintan ka faaloodana waxaa la leeyahay aad bay u dahday dowladda, oo waxay ahayd in si hordhac ahaan ah, diblomaasiyad ahaan, inay hordhac u hesho arrintan, ayna tallaabo qaado, ugu yaraan ay arrintan ka hadasho oo ay ka digto go-aanka cawaaqibta ka dhalan karta. Laakiin ma aysan dhicin oo maalintii Jimcada ahayd go-aanka markii lagu dhawaaqay, warbaahintana uu ka soo muuqday Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro oo si video ah ama wicitaan muuqaal ah ay dowladdu hadashay oo golihii wasiirada isku keentay. Marka falcelinta dowladda ay samaysay iyo in aysan hordhac ahaan u helin, maxay kula tahay, Sheekh Maxamed?
Dowladda Soomaaliya, sida aan ognahay, dowladnimadeedu waa dowladnimo taag daran. Muddo 30 sano ka badan ayaa dhulkeennu ku jirtaa dowladnimada aqoonsigeedii laynoo aqoonsan yahay, xuduudaheenna iyo dowlad madax bannaan oo Soomaaliya la yidhaahdo, calankeeda la yaqaano oo munadamaadka adduunka oo dhan qayb ka ah, xub ka ah. Laakiin xukuumad firfircooni ama yacni waxqabad lihi oo nooli inaanay ka jirin muddadii 30-ka sano ahayd waa waxa hunguriga gelinaya mar in badda la damco, mar in dhulka la damco, mar in hawada lasoo galo, mar in meel walba laynaga soo galo, xukuumadduna ay markaa ku hambaraarto markii xeere iyo fandhaal kala dhacaan. Arrintaanu ma aha arrin hadda bilaabatay. Arrinta Somaliland xukuumaddu iyadaa ka gaabisay. Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho waxa weeye way ka gaabisay, muddo 30 sano ayay soo jiitamaysay.
Dawladuhu haddii ay kala baxayaan ama ummaduhu haddii ay kala baxayaanna, arrin iyaga u taalla waaye, maaha arrin Israa'iil iyo Maraykan iyo cid kale u taalla. Waa arrin u taalla dadka Soomaaliyeed. Somaliland iyo Soomaaliya haddaanay qayb ka sii ahaanayn iyo hadday qayb ka sii ahaanayso, arrin Soomaalida u taalla weeye inay iyagu ka heshiiyaan, in iyagu ka wada hadlaan. Ummaddan ummad walaalo ah waaye, ummad wada dhalatay waaye, ummad isku diin ah waaye, ummad isku dhul ah waaye, isku masiir ah weeye. Marka arrintaas waxay ahayd xukuumadda federaalka ahi dee way ka gaabisay, iyadaana halkaa gaarsiisay baan isleeyahay. Natiijo ka dhalatay gaabiskeeda ama ficilada xataa maaragtay ay xukuumadda ku kacaysay ayaa ku erisay maamulka Somaliland inuu meel walba iyo cid walba wax ka raadiyo, walow xataa Yuhuudda ay noqoto, oo la og yahay inaanay iyagana dan u ahayn, ummadda muslimkaana dan u ahayn, bal ay cadow ku tahay. Dhibka ugu weynina uu ka soo gaari karo Somaliland inta aadan dadka kaleeto waxbaba ka sheegin.
Maamulkan, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda Israa'iil ergeyga ku-xigeenka u ah ee u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay wuxuu golihii ka sheegay in Somaliland ay tahay meel gooni isku taagtay, 34 sanana ay doonayso ictiraaf, dhib badanna ay ka tirsanayso dowladda dhexe. Tusaale wuxuu usoo qaatay, wuxuu yidhi 90-meeyadii xukuumaddii Soomaaliya xasuuq ba'an bay ka geysatay Hargeysa, deegaano fara badan bay diyaarado ku dudumisay oo xasuuqday. Marka dowladdii dhexe haddii ay sidaa ugu cabanayso oo xasuuqa ay u geysatay, Somaliland way u madax bannaan tahay. Innagana ma jirto wax nagula hajuumi karo ama laguna goodin karo in Somaliland aan ictiraafno, ayuu hadalkaa ka sheegay.
Labaan u kala qaybinaynaa jawaabta hadalka ergeyga iyo Israa'iil maxay ka damacsan tahay tallaabadan. Israa'iil tallaabadaanu Somaliland iyo Soomaaliya ba ka weyn tahay. Israa'iil istaraatiijiyadeedu waxa weeye, kow, duulaan waxay ku tahay dadka muslimiinta iyo diintooda, oo waxay wadataa heshiiska la yidhaahdo hadda ayna carabaabeen oo la yidhaahdo heshiiska Ibraahimiyada, kaasoo ah in dadka muslimiinta ah markay dhulkoodii lagu soo duulay oo hantidoodii lagu soo duulay oo wax badan caalam alislaami laga qabsaday, in caqiidadii oo meesha ugu dambaysa oo tawxiidka ah in lagaga soo duulo weye. Israa'iil iyo dadka xulafadeeda ah ee la shaqaynaya, gaalada kaloo la shaqaynaysaa, hadafkoodu waa tawxiidka inay iyo caqiidada dadka muslimiinta inay kusoo duulaan, oo uu xambaarsan yahay heshiiska la yidhaahdo Abraham Accord ama heshiiska Ibraahimiyada, kaasoo ah in wax diin ah oo xaq ah aanu jirin ee diimahoo dhan laysku qaado, kadibna meel la wada dhigo, taasoo lagu baabi'inayo caqiidada islaamiga. Marka taas waa qodob koowaad. Midda labaadna waa mid haddee istraatiiji ah, oo Soomaaliya waxay ku taallaa meel istraatiiji ah. Waxay ku taallaa, saan ognahay, marinka Badda Cas iyo Khaliijka Cadan soo gelitaankiisa, Baabulmandab, marinada muhiimka ah, badda Indiya, meelahaasoo inahaasoo dhami waxa weeye meel ay rabto inay ka soo kulaasho oo caalam alislaami ay ku yeelato meel ay ka degto oo ka weerari karto Soomaaliya, ka weerari karto Yemen, ka weerari karto dalalka Badda Cas ku yaalla oo Sacuudi iyo Masar iyo keyrkoodba, kaga hor tagto istaraatiijiyada Turkiga. Marka waxaad dhihi karta dagaal kasii.